Wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila yowmi ddiin, ama bacd. Waxaan soo gaarnay kulankii 19aad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Waxaan ku jirnay salaa alkusuuf aw salaat alkhusuuf. Haddii qoraxdu ay madoobaato ama dayuxu madoobaado, waxyaabaha shareecadu ayna fartay inay salaad ka mid tahay, sidoo kale sadaqada iyo wacdiga iyo dadku inay xagga Ilaahay u, maxaanku idhaahdaa, u ordaan oo isbeddelka ku dhacay caalamka ay kusoo xasuustaan midka ku dhici doona aakhiru zamaanka oo nolosha adduunyadu ay ku ekaan doonto. Arrintaasaan ku jirnay ilaa aan soo gaarnay xadiiska Caaisha radia allahu tacaala canha. Qaalat, Caaisha waxay tidhi: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka khasafat iyo kasafat labadaba waa loo isticmaalay. Haddii aad aragtid culimada oo qaadqaadaya oo leh khasfiga waxaa loo isticmaalayaa qoraxda ama dayaxa, kusuufka waxaa loo isticmaalayaa qoraxda ama dayaxa, labadaba waa loo isticmaalay. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, nabigu waa istaagay, salaad buu isu taagay. Waa inagii soo marnay oo dadka la faray, lasoo dhexmaray weliba oo loo dhawaaqay inay salaada soo gaadhaan. Fasallaa binnaasi, dadkiibuu tukiyey. Fa ataala alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey. Waxaa lagu qiyaasay taagnida hore iyo qiraa'ada hore inay la ekayd Suuratu lbaqara. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucdiina waa dheereeyey, intaa in la eg bay ahayd sida riwaayadaha kale ay sheegeen. Uma qaama, waa ka istaagay rukuucdii, wuxuu galay qiradii labaad. Fa ataala alqiyaama, taagnidii buu dheereeyey qiraa'adii labaad ee ragcadda koowaad. Wa huwa isaguna qiyaamkaasi duuna alqiyaami alwal, taagnidii hore wuu kay sokeeyey, bimacnaa wax yar buu ka gaabna. Uma rakaca, waa rukuucay. Fa ataala rukuuca, rukuucdii labaad buu dheereeyey. Wa huwa isaguna rukuucdaas duuna arukuuci alawal, rukuucdii hore ee ka horreysay wuu ka yaraha sokeeyey, wuu ka yaraha gaabna. Laba rukuucood oo hal ragcad lagu sameeyo wey iyo laba qiraa'o. Uma sajada, waa sujuuday ragcaddii koobaad sujuuddeedii. Fa ataala, waa dheereeyey assujuuda sujuudii. Uma facala, waa ku sameeyey fi rakcati alukhraa, ragcaddii kalena oo ragcadda labaad ee salaadu ay lahaydna, midla maa facala fi rakcati aluulaa, wuxuu ragcadda koobaad ku sameeyey ayuu iyadana ku sameeyey. Uma insarafa, waa ka baxay salaadii. Waqad tajallat, iyadoy faydantay oo caddaanteedii la arkay, ashamsu, qoraxda. Hadda riwaayadan saxiixeynka ku jirta oo salaatul kusuufka u badan kayfiyadeeda waa laba ragco oo leh afar sujuud iyo afar rukuucood, laakiin iyadoo ka badan rukuuco ay yihiinna waa soo arooreen. Waxayna ku xidhan tahay qirada la samaynayo iyo taagnida la taagnaanayaba, waxay ku xidhan yihiin muddada la filayo inay qoraxdu sii madoobaato ama dayxu sii madoobaato, waa la dheeraynayaa. Marka intaas kadib fakhataba annaasa, dadkiibuu u khudbeeyey. Faxamida allaha wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ku mahadiyey waana ammaanay. Waa meeshay ka bilowdaan khudbooyinka iyo hadallada mujtamaca loo jeedinayo, xamdiga Ilaahay iyo ammaanta Ilaahay. Uma qaala, wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, qoraxdiiyo dayuxu, aayataani, waa laba calaamo, Min aayaati illaahi, Ilaahay calaamooyinka weynaantiisa lagu garto ka mid ah. Ilaahayba inuu madoobeeyey oo xataa meesha uu ka saari karo awooddiisay ka mid tahay. Laa yankhasifaani, uma madoobaanayaan oo isuma bedelayaan, limowti axadin, qof dhimashadiisa. Axad baa la yidhi, marka waxba lagama soo reebin, qof taqi ah, qof Ilaahay u dhow, malag muqarab, maxaan ku idhaha, nebi, axadna dhimashadiisa uma madoobaanayaan, walaa lixayaatihi, iyo dhalashadiisa. Faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, daalika, arrinkaas, fadcu llaha, Ilaahay barya, wakabiruu, Ilaahay weyneeye, wasalluu salaa tukada, watasadaquu, sadaqaysta. Xagga Ilaahay baa loo ordaya. Intaas iyo wixii la mid ah yaa lala imanaya. Cafis baa la kala dalbanayaa, adduunka gabagabadiisaa lagu xusuusanayaa. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa ummata Muxamed, ummadda Nebi Maxamedey, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa min axadin, axad ma jiro, aqyaru, ka qiiro badan. Ha la qiirooda haddii la yidhaah oo xumaan dhacday ha laga qiiroodo oo ha la diido, cid ka qiiro badan oo ka xumaan diid badan ma jirto min Allaahi, Ilaahay xaggiisa. Wuxuu ka qiiroonayaa Alla uu diidaya, ama wuxuu ka qiiro badan yahay min an yazniya, inuu zinaysto, cabduhu, addoonkiisu. Zinadu ma dhib yara. Aw tasniya, ama ay zinaysato, amatuhu, addoontiisu. Maxaa hadda la isugu keenay khudbadii lagu jeedinayey salaatil kusuufka iyo axkaamtan zinada ku saabsan? Zinadu waxay ka mid tahay fawaaxishta kuwa ugu waaweyn. Hadday ummad ku faaftana, wax walba oo xun baa ku faafay, ayaa ku faafay. Lam tadhar ilfaaxishatu fii qowmin qad, ya xadiis saxiixa buu ah. Ummad ummadaha soo martay faaxishada zinadu ay ugu horeyso kuma faafin ilaa waxaa lagu halaagay cudurro xagga qalbiga iyo xagga jidhkaba galay. Yaa ummata Muxamed, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay buu yihi, low taclamuuna, haddaad ogaan lahaydeen, maa aclam, waxaan ogahay, la daxiktum, waad qosli lahaydeen, qaliilan, wax yar ayaad qosolkiinu ahaan lahaa, wala bakaytum, waad ooyi lahaydeen, waad murugoon lahaydeen, kathiiran, wax badan. Wax idinka horeeya in ogahay xagga qabriga, sakaraadka, xisaabta, siraadka, waxaas inta aan ka ogahay. Ila isaga waa la tusay, isaga waa la tusay Leylatul Israa walmicraaj waa la tusay, isagoo Madiine jooga oo salaadan oo kale tukanay waa la tusay. Haddaan ogahay, haddaad ogaan lahayd bil waxaan ogahay, arrintiinu isbedel lahaydo, inta aada uun iska qooqdaanoo aada iska qosqosashaan way yaraan lahayd. Yani maba aydaan qosasheen weyn, murug iyo oohin baad ku jiri lahayd. Wa fii lafdin fastakmala, wuxuu dhammaystiray nabigu calayhi salaatu wasalaam arbaca rakacaatin, afar rukuucood. Hadda rakacaadkan waxaa laga wadaa rukuucdii caadiga ah ee ragcadihii labada rukuucood laha lagama wado. Wa arbaca sajadaatin, iyo afar sujuudood. Laba rakco, afar rukuuc leh oo afar sujuudood leh wey. Marka waa kayfiyaadka loo tukado ee salaada, maxaan ku idhaha, dayax madoobaadka ama qorax madoobaadka ayay ka mid tahay. وعن أبي موسى رضي الله تعالى عنه الأشعري قال: khasafat الشمس, qoraxdii baa madoobaatay, fii zamani nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Weliba waxay madoobaatay sanadihii ugu dambeeyey ee hijriyada, waana sanadkii uu maalmihii uu dhintay Ibraahim, awlaaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa. Ayuu waxyaabaha sanadihii ugu dambeeyey dhacay waxaa ka mid a qorax madoobaadka, Ibraahim geeridiisa, Najaashi geeridiisoo lasoo sheegay, kuwaasoo dhan oo salaatul ghaa'ibka loo tukaday, janaasada ghaa'ibka ah, kuwaasoo dhan sanadihii ugu dambeeyey bay ahayd.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam geeridiisa. Khasafat ishamsu fii zamani nabiyi sala allahu alayh wasalam, weliba ugu dambeeyey noloshiisa. Faqaama, wuu istaagay, fazican, isagoo argagaxsan. Markii loo sheegay inay qoraxdii madoobaatay, isagoo argagaxsan oo weliba ku sigtay inuu dharkiisii qeyb ka mida ka tago, qeybtii cawrada asturaysa min qaybihii kale inuu ka tago oo jiido, dhulka ku jiido. Yakshaa, isagoo ka cabsanaya ayuu istaagay, an takuuna, inay noqoto arrintan dhacday oo qoraxda madoobaatay, assaacatu, saacaddiiba inay noqoto. Qiyaamuu ku kacay. Xataa ata almasjida, masjidka ayuu yimid. Faqaama, wuu istaagay, yusallii, isagoo tukanaya, dadkiina tukinaya, biatwali qiyaamin wa rukuucin wa sujuudin, qiyaam iyo rukuuc iyo sujuud salaadi leedahay midda ugu dheer isagoo ku tukinay. Hadda labadan xadiisba maysan sheegin suuradaha lagu tukaday iyo qiyaaskooda. Waxaa laga fahmay oo culimmada qaar ay ka fahmeen salaatul kusuufka qiraa'ada lagu samaynayo inaan lala jahrayn, laakiin waxaa hadalkooda ka hor imanaya axaadiista kale ee sheegtay oo ku dhawaaqday qiradu noocay ahayd iyo suuradaha ay ahayd iyo wahaakada. Marka qirada waa lala jahri karaa, oo in lala jahraa waxaa keenaya dadkaa la maqashiinaya. Haddii aada la tukatid imaam siraysanayana, iyaduna mushkilo male, mushkilo male. Haddii qoraxdu ay madoobaato oo imaamkii uu salaadii galo, uusan qiraa'adiiba kor u qaadin, inuu dhib geystay macnuhu ma aha. Axaadiista soo aroortay ee kala duwan layskuma garaaco, layskuma dagaalo. Wixii soo arooray faraha laga qaaday. Marka rukuuc iyo qiyaam iyo sujuud tii ugu dheerayd ee la yaqiinay ayuu sameeyey. Riwaayadaha qaar weliba waxay tilmaameen oo xadiisu Asmaa binti Abibakar iyo dadka qaar baa intay taagnaan kari waayeen ayay la dhaceen oo maxaanku idhaahda ay daaleen siday u dheereed. Maa ra'aytuhu, maana arag buu yidhi, yafcaluhu, isagoo samaynaya xagga dheeraynta rukuucda iyo sujuudda iyo qiyaamka la dheeray, ma arag buu yidhi isagoo ku samaynaya nebigu calayhi salaatu wasalaam fii salaatin, salaad, qad, weligay salaad saa u dheer isagoo samaynaya ma arag buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina haadihi, arrintan, al aayaat, aayadaha ah, madoobaadkan iyo qoraxdan iyo dayaxan iyo isbeddelka ku dhacaya, allatii, aayaddaasoo yursiluha Allaahu, Ilaahay uu soo diraya tacaala, oo Ilaahay uu isbeddelkeeda keenayo, laa takuunu limowti axadin walaa lixayaatihi. Axaadiista dhan waa lagu soo celiy. Qof dhimashadiisa iyo dhalashadiisa, dhaqamo jiray iyo caadooyin jiray oo la yaqiinay baa lagu tirtiraya. Sideedaba ummadaha markay diimuhu imanayeen oo rususha loo soo dirayay, dhaqan bay lahaayeen, xeerar bay lahaayeen, caadooyin bay lahaayeen, qab bay lahaayeen, waxay wax ku qaybsadaan bay lahaayeen, gar bay lahaayeen, geesinimo iyo fulaynimada waxbay u yaqiineen, xumaanta waxbay u yaqiineen. Haddii markay shareecadu u timid oo waan qaadeen ay yidhaahdeen, waxoodii aan waxba iska bedelin, markaa shareecada waa la qaatay macno ma samaynayso, macno ma samaynayso. Marka aad baa loogu soo celceliyey limowti axadin walaa lixayaatihi. Walaakina Allaha, se yeeshe Ilaahay baa yursiluhaa soo diraya. Muxuu u soo diraya? Yukhawifu, wuxuu ku cabsi gelinaya, bihaa, iyadaba wuxuu ku cabsiinayaa oo waxyaabaha caqligooda lagu soo jeedinaya laga mid dhigaya, cibaada, waa addoommadiisa. Dadkan adduunyada dhexgalay ee ishilmaamay, waxyaabaha lagu soo xasuusinayo oo korkooda laga tusayo bay ka mid yihiin. Fa idaa ra'aytum, haddaad aragtaan, minhaa, iyada xaggeeda, shay-an, wuxuun haddaad ka dareentaan, fafzacuu ilaa dikri illaahi, Ilaahay xuskiisa u argagax, u argagax. Intaad takbiirsataan oo taxmiidsataan, goobaha lagu cibaadaysto isugu taga.
Wa ducaa'ihi, iyo tuugmadiisa iyo baryadiisa, waistikfaarihi, iyo dembi dhaaf dalabkiisa, iyo sadaqaadka, iyo sida riwaayadaha kale ay ku dareen. Marka qoraxda iyo dayuxu hadday madoobaadaan, arrimahaasaa ugu waaweyn oo la samaynaya, iyagaa lagu hormaraya. Sawirka la sawiranaya iyo in bannaanka la istaago oo la fiiriyo iyo waxaas waxaa ka horeeya oo ka muhiimsan oo ka weyn oo ka sharciyeysan in horta bal Ilaahay madoobeeyey laysu dhiibo, taasaa ka horeysa. Halkan wuxuu ka gelayaa baabul istisqaa, waraab dalabka. Roob dalabku wuxuu ka mid yahay salaada. Roob dalabku waxay ka mid tahay salaadaha sababta leh, sida dayax madoobaadka iyo qorax madoobaadka oo kale. Salaadaha sababta leh bay ka mid tahay, oo sababtii hadday timaado la isfaray in lala yimaado ayay ka mid tahay. Waxyaabaha keena waxaa ka mid ah dadkii oo abaar ay ku dhacday, roobabkii oo go-ay, ceelashii oo gudhay, webiyaashii oo qallalay, meelihii biyaha ay kasoo bixi jireen, eelihii iyo waxaasoo go-ay. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay sababaha keena in loo degdego salaad ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala roobka lagu weydiisanay. Annagu waxaan soo gaadhnay iyadoo Soomaalidu markii abaar ay dhacdo ay qubuuraha aadaan oo qabri qabriyada ka mid a intay u sahay qaataan oo xoolaha u rartaan oo baabuurta u rartaan oo dowladdu ay ka qayb gasho, markaas ay qabriga tagaan oo ay ku wareegaan 7 jeer sida Kacbadii oo kale, meeshaas la fadhiisto oo maxaanku idhaahdaa dadku intay iska soo horjeestaan ay dhar cadcad qaataan, ay markaa ay maxaan marna hoos u foorarsadaan, marna kor u kacaan, oo maxaanku idhaahdaa ay codka isku daraan oo dhowr cisho meesha baa jiri jira. Marka waagaas culimo way joogtay, dowladduna way joogtay. Sharciga markii la fiiriyana arrimahan oo kale unbaa ku qoran, haddii fiqiga la yidhaah, haddii qur-aanka la yidhaahdo, haddii sunnada la yidhaahdo. Salaad roob dalabku waa salaad. Salaadna yaa loola qastaa? Ilaahay baa loola qastaa. Weliba waxyaabaha iyadu kaga duwan tahay salaadaha kale waxaa ka mid ah oo axkaamta ay kaga duwan tahay, iyadoon la tukanin baa Ilaahay gacmaha loo taagi karaa. Iyadoon salaadba la tukanin oo laysu tegay baa Ilaahay keliya gacmaha loo taagi karaa. Waxay kaga duwan tahay oon arki doonaa salaad gooniyahoo loogu qastay iyadoon lahayn yaa salaadaha la tukada ee caadiga oo jumcadu ay ka mid tahay oo laysugu yimid ayaa laga dhigi karaa in Ilaahay la baryo, in Ilaahay la baryo isu imaatinkaas. Mid iyada uu gooniya oo loogu qastayo oo salaadii roob dalabka ana waa loo bixi karaa, loo bixi karaa. Dad gooniyahoo magaalada isla deganaana intay isku soo ururaan Ilaahay way baryi karaan, way baryi karaan. Laakiin yaa iska leh? Ilaahay keliya iska leh. Axadkii roobka markii horeba lahaaba iska leh, yaa iska leh. Marka haddii sharcigii la akhriyey oo axaadiistii la akhriyey oo fiqigii la akhriyey oo qur-aankii la akhriyey, waagaas roob dalabka loo aadi jiray qubuurta iyo dadka dhinta iyo haddii la ogaado inuu khalad yahay, dadkii samayn jiray waxaa la rabaa inay yidhaahdaan khaladkaas waa ka laaban, waa ka laaban inay yidhaahdaan bay. Ama maxaad culimo isaga dhigaysaa in la yidhaahda bay ahayd, oo maxaad arrintan haddaad ogeydeen u samayn jirteen in lagu qabsada bay ahayd. Can Cabdillaahi bni Zaydin bni Caasimin Ilmaaziniy radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kharaja anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa baxay, yastasqii, isagoo roob dalbaya, Ilaahay inuu ummadda waraabiya dalbaya. Fatawajaha, wuxuu u jeestay, ila alqiblati, qiblada ayuu usii jeestay, yadcuu, isagoo Ilaahay baryaya, isagoo Ilaahay baryaya. Waxawala, wuu rogay oo wuu gadiyey, ridaa'ahu, go-iisiina wuu wareejiyey. Go-aa la rogay markii lagu leeyahay laba macno baa lagu fasira. Maradu go- hadduu nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaa ugu saarnaa, inuu labadan dhinac kala wareejiyey, labadan dhinac inuu kala wareejiyey oo dhinacii xaggaan jiray inuu xagga geeyey, isdaba mariyey oo labadoodii isdaba mariyey Oo wareejiyey waa dhici karta. Inay hadday maradu ay go-iisu uu saa ugu saarnaa dhinacii koreeyey, haddii markii hore dhinacan uu koreeyey uu markaa rogay oo dhinacan soo kormariyeyna waa dhici karta, waa dhici karta. Marka isbeddel buu ku sameeyey maradii korka ka saarneyd. Muxuu uga jeeday baa layidhi maradan go-an uu rogay? Ilaahay buu weydiisanayaa sida uu maradaa u rogay, isbeddelka uu ku sameeyey, inuu iyagana isbeddel ugu sameeyo, uu sameeyo. Uma kadibna sallaa, wuu tukaday, ragcatayni, laba ragca ayuu tukaday. Labadaa ragca marka qiraa'adu miyaa lala jahray mise waa la siraystay? Jahara, wuu la jahray, fiihimaa, labadaa ragco dhexdooda, bilqiraa'ati, qiraa'adii waa la jahray. Wa fii lafdina wuxuu ahaa: ataa, wuxuu soo aaday nebigu calayhi salaatu wasalaam, almusallaa, meeshii loo calaameeyey salaadaha aan waajibka ahayn, ciidaha iyo maxaanku idhaahdaa istisqaha iyo salaadaha noocaas iyo mararka qaarkood xataa janaasada, meeshii loo calaameeyey ee gaarka u ahayd, meeshaas buu soo aaday. Waxaa laga fahmaya marka xadiiska koow in magaalada laga baxayo oo meel salaadaha loo calaameeyey la aadayo oo la bedelayo xaaladii, in salaadaas qiradeeda lala jahrayo, inay laba ragca tahay oo sidii caadiga ahayd laba rukuucood leh, ragcad walba ay laba rukuuc leedahay, ragcad walba hal rukuuc ay leedahay baan odhan lahaa, oo laba salaadood oo laba rukuucood leh, laba ragcoo laba rukuuc leh iyo sujuudihii caadiga ah, in musallaha lasoo aadayo, intaasoo dhan baa laga fahmay. Wuu sii faahfaahinayaa, laakiin axaadiistaanu kusii faahfaahinaya. Xadiiskaas hadda wuxuu faa'iideeyey in salaad loola qastay roob dalabka ay ahayd, oo markii la damcay in Ilaahay roob la weydiisto in salaad loola qastay ay ahayd, loo baxay, bannaanka la tegay, la isugu yimid, kabacdina dadkii maxaanku idhaahdaa laba ragco uu tukiyey imaamkii, ee baryo badanna uu sameeyey. Halkana waxaa lagu tusi doonaa iyadoo salaadii jumcada loo taagan yahay oo khudbadii jumcadu ay socoto in roob dalabkii la samayn karo, in la samayn karo. Can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canhu ana rajula, nin baa, dakhala, soo galay, almasjida, masjidka soo galay, yowma aljumucati, maalin jumca, min baabin, albaab buu ka soo galay, albaabkaasoo kaana ahaa naxwa daari alqadaa, daartii deynta lagu guday. Dib buu ka sheegayaa oo qeybaha ugu dambeeyuu ku sheegaya, iyadoo lagu fasirayo daartan daartii deynta maxaa loo yidhi, gudiddii deynta. Cumar baa la iska lahaa daartan oo masjidka maxaan ku idhaahdaa waxay ka xigtay xagga galbeed, dhinaca galbeed ee masjidka ayay ku tiili. Markuu dhintay radia allahu tacaala canhu, deyn lagu lahaa ayaa loo iibiyey oo lagu guday. Deymihii lagu lahaa wax ka mid ah ayaa lagu guday, saasaa loogu bixiyey naxwa daari alqadaa, deyntii Cumar, daartii deynta Cumar intii loo iibiyey lagu guday. Dhinacaas albaabkii xigay yuu ka soo galay, bimacnaa masjidka dhinaciisa galbeed albaabadii ku yiila mid ka mid ah yuu ka soo galay, maadaama daartu ay xigtay xagga galbeed. Wa rasuulullaahi sala allahu alayh wasalamna xaaladda iyada ah markaas uu ninku soo galayo qaa'imun, uu taagan yahay oo yakhtubu, uu khudbaynayo, khudbadii jumcada uu taagnaa. Fastaqbala, wuxuu soo qaabilay ninkii, rasuul Allahi sala allahu alay wasalam uu soo qaabilay. Soo u soo socday wuu isku soo aadiyey, qaa'iman, isagoo taagan oo hortiisa istaagaya. Uma qaala, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allaahi, rasuulkii Ilaahayow, halakat ilamwaalu, maalkii wuu baaba'ay, wuu halaagsamay, wanqatacat isubul, wadooyinkiina way kala go-een oo dadkii isuma gudbi karaan. Fadcu llaaha, Ilaahay noo bari, yugiisunaa, hana waraabiyo. Ilaahay noo bari, hana waraabiyo, hanoo gargaaro. Khudbadii buu ku jira. Waa inagii soo marnay, khatiibku waa lala hadli karaa, isaguna wuu jawaabi karaa, Isaguna hadalka uu bilaabi karaa haddii arrin ay jirto la xallin karo. Qaala wuxuu yidhi raawigu Anas, farafaca rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulkii Ilaahay baa kor yeelay yadayhi gacmihiis. Uma qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahay akithnaa, Ilaahuna waraabi, Allaahuma akithnaa, Allaahuma akithnaa. Khudbadii intii lagu jiray wey. Qaala wuxuu yidhi Anasun Anas, falaa, maya, maba daahinba buu ka wadaa roobkii. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, maa naraa maanaan arkaynin oo maanaan jeedin fi samaa'i samada min saxaabin daruur maanaan uga jeedin, walaa qasacatan mid yar xataa maanaan uga jeedin, gabal yar oo daruur weyn iska daayay, gabal yar xataa maanaan uga jeedin. Dee abaar baaba lagu jiray oo daruuruhu ma badna. Wamaa baynanaa annaga iyo wa bayna salcin, buurtii Salci la dhihi jirayna. Hadda buurtii Salci dee sida la sheego waxay ka mid tahay magaalada Madiina, waa gashay, laakiin waagaa way ka durugsanayd oo waa loo jeedo. Qofka magaalada jooga buurta kuuskeeda waa u jeeda, waa u jeeda. Wamaa baynanaa annaga iyo wa bayna salcin, buurtii Salci la odhan jiray, min beytin guri nooma dhaxaynin, walaa daarin daarna nooma dhaxayn. Xagga buurta guri nagama xigin buu yidhi, daarna nagama xigin oo buurta waan u jeednay. Buurta wuxuu u tilmaamayaa arrinta soo socota. Fa talacat waxaa ka soo baxday min waraa'ihi Salci gadaashiisa oo maxaanku idhaahdaa samada xigta ka soo baxay oo ka soo muuqday saxaabatun daruur baa ka soo muuqatay, mithlu tursi gaashaanka oo kala, inta ay la eg tahay iyo yaraanteeda iyo goobanimadeeda gaashaanka la eg, wax yar oo gaashaan u eg baa buurtii xaggeeda mudh ka soo yidhi buui. Way soo socotay daruurtii. Falamaa goortii tawasatat ay dhexdhexaysatay, ay soo gaadhay samada bartamaheeda, meeshii aniga naga korraysay, asamaaa samadii markay dhexdhexaysatay oo korkanaga ay soo gaadhay daruurtii yarayd ee gaashaanka la ekayd, yaa intasharat ay kala baxday oy faaftay, way baahday, kadibna way madoobaatay oo daruur roob waday u ekaatay. Uma kadibna amtarat way roobays, way da. Waa intii salaada lagu jiray ogow iyo khudbada iyo markii laga soo baxayay isbeddelkaasoo dhan. Qaala wuxuu yidhi Anas, falaa wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, maa ra'aynaa maanaan arag ashamsa qoraxdii sabtan, usbuuc buu ka wada. Sabtida waa loo isticmaalaa usbuuc. Sabtidii hadda soo gelayso oo jumcada ku xigta ilaa jumcadeedii kale maanaan arag buu yidhi qorax. Sabtida marka wuxuu ka wadaa usbuuc. Jumcadan hadda lagu jira ilaa jumcadeedii kale la gaadhay wax qoraxa maana arag buu yidhi, roob unbaa da'ay. Qaala wuxuu yidhi Anas, jumcadii dambaa la gaadhay. Uma dakhala waxaa soo galay rajulu nin min dalika albaabi, albaabkii isaga ahaa, fi ljumucati almuqbila, jumcadii ku xigtay. Wa rasuulu llaahi sala allahu alay wasalamna qaa'imun uu taagan yahay oo yakhtabu nnaasa dadkii uu khudbaynayo, jumcadii ku xigtay. Sidii buu yeelay ninkii. Fastaqbalahu waa soo qaabilay, wuu ku soo aaday qaa'iman isagoo taagano. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, rasuulkii Ilaahayow, halakat ilamwaalu, maalkii waa baaba'ay, wanqatacat isubul, wadooyinkiina waa go-een, laysuma gudbi karo. Oo maxaa dhacay? Fadcu llaaha, Ilaahay noo bari, yumsikuhaa, roobkaan hanaga joojiyo. Insaanku waa kaas, insaanku waa kaas, waa usbuuc wey, usbuuc gudihiis wey. Ilaahay awooddiisa iyo Ilaahay deeqdiisa iyo Ilaahay khasnadihiisa, xataa haddii waxa ugu badan laga siiyo ma awoodo, ma awoodo insaanku. Waxay yidhaahdaan adiga hadda qalbigaaga waxa ku jira ee in lagu siiyo aada jeclaan lahayd wuu badan yahay, ciiddaasuu ka badan yahay, laakiin waxa aada u baahan tahay haddii halkaa laguu soo tubo oo laguu dhigo, waxaad ka xambaari kartaa waa iska yaryahay. Oo haddii hadda bankiga lagu geeyo Oo hantida taalla dollar imse kiilaad qaadi kartaa? Waxba kama qaadi karta. 20 kiilo haddaa isdhibto, 25 kiilo oo aadan la dhaqaaqi karin waad qaadi karta. Insaanka baahidiisa iyo awooddiisa waxaa badan baahidiisa. Qaala wuxuu yidhi Anas, farafaca rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, waa kor yeelay, yadayhi, gacmihiisuu kor yeelay. Uma qaala wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow, xawaalaynaa, Ilaahu hareeraha naga gee, dhulka magaalada ku hareeraysan oo beeraha iyo buuraha iyo, walaa calaynaa, Ilaahu korkayaga laakiin ka qaad. Allaahuma Ilaahayow, cala al aakaami, Ilaahay waxaad geysaa roobkan cala al aakaami, kuusaska yaryar ee buuraha ah. Noocyada buuraha magacyada u yiqiineen buu laba ka mida sheegay. Wadiraabi, Ilaahayow diraabkana gee, buuraha yaryar ee kale ee aakaamta ka waaweyn Ilaahu gee. Wa butuuni alawdiyati, togaga gudahoodan Ilaahu gee, meelaha togagu ka rogmadaan oy shubmayaan Ilaahu gee. Wa manaabiti shajari, geedaha iyo dhirta meelaha ay ka dhashaan ee duurka ana Ilaahu gee, oo hadhow laga nacfinayo. Shajar hadda waa jamac, waa geedo, waa geedo, ileen ta haddii lagu dari lahaa uu mufrad ahaan lahaa. Qaala wuxuu yidhi Anas, fa aqlacat, way faydantay oo way go'day daruurtii. Wa kharajnaa, waan soo baxnay, namshi, annagoo ku soconna, fi shamsi, qoraxda. Markii horena iyadoo jumcada lagu jiray bilaabatay, markan dambena iyadoo jumcadii lagu jiro buu roobka istaagay. Markii Ilaahay si toosa loo aado waa taas. Qaala Shariikun wuxuu yidhi, fasa'altu Anas bni Maalik baan weydiiyey. Shariik dee waa ragga dadka ka warinaya Anas. Albaabka waa la sheegay kii uu markii hore ka soo galay inuu ka soo galay ninku, laakiin ninkan labada jeer soo galay ma isku hal nin baa mise laba nin bay kaliyiin buu weydiinaya. Ahuwa ninkaasi alrajulu ninkii miyaa alwalu ee hore, ninkii jumcadii hore soo galay miyaa mise waa nin kale? Qaala wuxuu yidhi Anas, laa adri, ma garanaya runtii, hadda ma xasuusto. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala, addiraabu, diraabtu, aljibaalu asigaaru, waa buuraha yaryar. Waalaakaamuna jamcu akamatin oo la jamciye weeye, wa hiya aclaa min alraabiya, raabiyada lafteedu waa nooc ka mida buuraha magacyadooda. Wa duuna alhadama, hadabaduna waa nooc ka mida buuraha magacyada ay u yaqaaniin. Innaga lafteedna waynu leenahay taagsin iyo buur iyo kuus iyo liil iyo wax badan baynu leenahay. Wa daaru lqadaa, daaru lqadaana wuxuu yidhi daaru Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, sumiyat bidalika liannaha, waxaa loogu magacaabay liannaha iyadu biicat, waxaa loo iibiyey, fii qadaa'i daynihi, dayntiisa gudideedii ayaa loo iibiyey buu yidhi, ayaa loo iibiyey oo dayntii isaga lagu lahaa in la bixiyo darteed baa loo iibiyey buu yidhi, ayaa loo iibiyey. Marka saasaa loogu magacaabay. Khulaasada marka salaatul istisqaa intaasoo kayfiyadood ayaa roob dalabku ku imanaya. Salaad waa la tukan karaa, waa laba ragco, waa laba ragco. Iyadoo jumcadii lagu jiro Ilaahay waa la weydiisan karaa. Iyadoo jumcana aan lagu jirin, salaadna loo qastin, intii la isu yimaado Ilaahay waa la baryi karaa, gacmaha kor waa loo taagi karaa. Laakiin dadku waa inay isbeddel sameeyaan, mucaamiladoodii iyo maxaanku idhaahdaa habdhaqankoodii inay dib ugu laabtaan wey. Maxaa abaartan keenay? Maxaa abaartan keenay? Inay dib ugu laabtaan weeyaan oo isbeddel ay ku sameeyaan habdhaqankoodii iyo mucaamaladoodii iyo sidii ay u wada noolaayeen iyo siday xoolaha ula dhaqmayeen. Sakadii ma bixiyeen? Iyagu ma isjecel yihiin mise isdagaashan yihiin? Agoonta ma lagu xadgudbay? Araamisha ma lagu xadgudbaa? Dunuub la galay oo maalka iyo maxaanku idhaha roobabka iyo abaaraha iyo xidhiir lale inay jirtana nafta waa in la baadho, waa in la baadho. Hadday dowladda tahay, hadday ganacsatada tahay, hadday dadweynaha tahay, wax la wada og yahay oo dadka dhan ay dareemi karaan waa inuu noqdo.
Intaasoo kayfiyadood baa marka loo roob dooni karaa. Halkaana wuxuu ka gelayaa salaatu lkhawfi, salaadii cabsida. Salaada cabsidu iyaduna sabab bay leedahay, oo haddii dadka muslimiinta ah culays xagga gaalada uga yimid uu jiro, ama magaalooyinkii ay deganaayeen ha lagu soo hareereeyo, ama bannaanka la isugu baxay oo dagaal iyaga ka dhaxeeyey, muslimka iyo gaalada ka dhaxeeyey ha ku saabsanaato. Salaatul khawfku waxay ka mid tahay salaadaha safarkana ku iman karo oo iyadoo bannaanka loo baxay dhici kara, magaalada gudaheediina ku iman kara haddii magaaladii muslimku deganaa dad aan muslim ahayn ay soo weeraraan. Labadiiba waa la tukan karaa marka. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Marka safar iyo bannaanka lagu jiro oo magaalada laga baxayna, salaatul khawfku waxay la imanaysaa qasrigii uu lahaa maxay safar bay la imanaysaa, oo sababtii lagu qasrin jiray buu safarkii wataa. Khawfkuna muxuu keensanayaa? Kayfiyadii salaada loo tukan jiray oo qibladii in la qaabilo iyo waxyaabo badan baa markaa baxay ayaa baxay. Laakiin markii khoofku uu magaalada ku saabsan yahay oo magaaladii la deganaa muslimiintii lagu soo weeraro, salaatul khawf axkaamteedii unbaa imanaysa in la qasriyo iyo meesha way ka baxayn, oo xadar laguma qasriyo. Salaatul khawfku iyadu ma wadata qasriga, ee qasriga waxaa wata in la maqnaa oo bannaanka la jiray oo markii horeba la gaabin karay. Haddii laakiin dagaalku uu magaalada kugu qabsado oo dadkii muslimiinta ahaa oo deganaa lasoo weeraro, salaatul khawf axkaamteedii baa imanaysa, laakiin qasrigii ma imanay. Kiibuu marka ka hadlaya. Can Cabdillaahi bni Cumar bni Alkhadaab radia allahu tacaala canhuma qaala: sallaa bina rasuulu llahi sala allahu alay wasalam baana tukiyey salaata alkhawfi, salaadii cabsidu ee maxaanku raha iyadoo cabsi lagu jira la tukaday, fii bacdi ayaamihi, maalmihiisii adkaa. Ayaam maalmada caadiga ana waa loo isticmaalaa markii cabsi iyo abaar iyo dhibaatooyin iyo ay jiraan, xilliyadii adkaa baa laga wadaa, ayaa laga wadaa. Maalmihii adkaa ee dagaalada lagu jiray qaar ka mid ah ayuu salaatul khawfna tujiyey, allatii maalmahaasoo laqiya fiiha alcaduwa, cadowga uu kula kulmay, isagii cadowgu ay iska hor yimaadeen. Muxuu sameeyey marka? Salaatul khawfku kayfiyada loo tukanayo waxay ku xidhan tahay oo maamulaysa duruufta dagaalku uu yahay. Arrintaas qaacide ahaan waa in loo ogaado. Kayfiyo gooni ah oo lagu khasban yahay ma jirto. Waxay keensanaysaa duruufta dagaalka. Oo matalan waagii hore maxaa lagu dagaalami jiray? Waxaa lagu dagaalami jiray warmaha, fallaadhaha, seefaha yaa lagu dagaalami jiray. Maxaa kaloo dagaalada ee ciidamada ka mid ahaa? Ciidamadu iyagoo isu jeeda oo qoladan iyo qoladaas ay isu jeedaan ayaan waxba lays yeeli karayn, oo hub kuu gaadha ma haysatid qolada aada u jeedid. Hubkii isbeddel baa ku dhacay, ciidamada noocoodiina isbeddel baa ku dhacay, horumarkii farsamada iyo maxaanku idhaahdaa sida la isu dilayana isbeddel baa ku dhacay, oo kiimikadii baa isbeddel ku dhacay, teknolojiyadii baa isbeddel ku dhacay, suntii baa isbeddel ku dhacay, tiradii dadkaa isbeddel ku dhacay, waxyaabaha laysu adeegsanaya baa isbeddel ku dhacay. Marka kayfiyadahan hadda aan arki doono oo dhan, ya qaababkan hadda axaadiistu ay sheegayso, in badan oo ka mid ah hadda maba loo tukan karo iyo wax u dhow toona xataa. Oo hadda in ciidankaagu meeshuu jooga la og yahay baaba jabkii ka mid ah ayaa ka mid ah. Oo waxaa hadda laysku dilaya hawadan baa ka mid ah, hawadan baa wax la dhexmarsiinaya ayaa la dhexmarsiinaya. Waxa adigoo halkan joogaba waxaa lagaa dilaya adduunka geeskiisa baa lagaa dilaya, in laysu tago oo laysu jeedo iskaba dhaaf. Marka waa kanay yidhaahdaan falamaa daharat albunduqiya, markii hubka casriga uu soo baxay geesinimadii waa gablantay bay yidhahdaan. Wax geesinimo la waa u dhammaatay.
Waagii hore bay geesinima jirtay bay yidhaahda. Marka kayfiyaadkan hadda aan arki doonno oo dhan waa kayfiyaadkii waagaa suurtagalka ah, laakiin hadda yaa xukumaya? Hadda salaada sida loo tukanayo waxaa xukumaysa sida ciidanku uu yahay iyo sida duruufta dagaalku uu ku dhacay ay tahay baa xukumaysa. Marka wuxuu yidhi faqaamat way istaagtay daa'ifatun koox macahu nabigay la istaagtay, wa daa'ifatun koox kalena biizaa'i alcaduwi, cadowga muqaabilkiisa, cadowga ku-aadkiisa bay istaageen. Ciidankiibuu laba qaybiyey, koox isagaa salaadii la galay oo isagay ku xidhteen, kooxna cadowga ayuu ku sii jeediyey. Fasallaa wuu tukiyey biladiina kuwii macahu isaga la jiray ragcatan, hal ragcuu tukiyey. Ila salaatulkhowfka waa laba ragco, hal ragcay la tukadeen. Uma intay dahabu way baxeen, way baxeen. Salaaddii miyay dhammaysteen mise hadhowba dhammaysan doonaan? Hal ragcay la tukadeen, way baxeen. Wa jaa'a waxaa yimid alaakharuuna kooxdii kale ee cadowga ilaalinaysay, fasallaa bihim, iyagiina wuxuu tukiyey ragcatan, waa ragcaddii isaga u dhinayd ayuu tukiyey, way la tukadeen. In isaga lagu xidhtabaa barako laga raadinayo, isaga lala jamaacaysto, cadaalad buu u samaynayaa. Marka kuwaana ragcad buu tukiyey, kuwaana ragcad buu tukiyey. Waqadat itaa'ifataan, labada kooxoodna way qadeeyeen ragcatan ragcatan, rag ragcad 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 ayay guteen, way qadeeyeen. Way qadeeyeen maxaa laga wadaa marka? Way qadeeyeen maxaa laga wadaa? Ixtimaalaad badan bay leedahay. Way tukadeen in laga wadana waa dhici karta, oo qoladan marka hore ragcadda la tukatay intay nebiga calayhi salaatu wasalaam intii nebigu ragcadda labaad u taagnaa iyo ragcaddoodii dhammaysanayaan iyagu, kadibna way ka baxayaan, way soo bedelayaan. Kuwaasina markay yimaadaan oo ragcaddii uu dheereeyey ay kusoo gaadhaan ayay marka isagu markuu ragcaddiisii labaad dhammaysto iyo iyagu ragcaddoodii labaad la imanayaan. Saas waa lagu fasiri karaa. Waxaa lagu fasiri karaa inay qoladan hore ragcaddii ka baxdo markay ragcad tukadaan, ciidanka aadaan, qoladaas ay soo badasho oy ragcad la tukadaan, hadhowna qolo walba ragcaddii u dhinaysay u tukanayaan, duruuftay ku xidhantay. Labadaba way noqon karta, labadaba waa laga dhigi karaa. Marka salaatul khawf sidaasaa maxaan ku idhaahdaa kayfiyaadkii waagaa loo tukaday kayfiye ka mid ah ayuu hadda sheegay, ayuu hadda sheegay. Marka berri baan dhammaystiraynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.